Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaha Mudane Soo Jeed. Magacaygu waa Maxamed Cali Diiriye, Abwaan Maxamed Cali Diiriye ama Abwaanida Xerdaan oo laygu maanaysa. Telefoonkayguna waa 4082924. Doombir marar marooriya gacayn midho casaan dhaafay, maajayn guyaadeed, dareen maqasu teeraartay, fadad maray, haddana duubilmay oo wada madoobaaday, miiraale galab horay oo dunida maasheeyey, marse kala saraysiiyo hilaac mililcelaynaya, daruur midabatii kale intay madax kusii qaaday aad mooddo miig darirayo marorada xiime ayaa lagu masaalaa. Martidu maayaday tahay waa maadadii barmarmanidu goynayna, waa maxsidii ceel qalbiga meel ka soo gooyay. Murti sahla hadduu waayo midho wax soo jiita way iska madax leeyihin. Haddii uu seega marikiiyo miidaanka lama tago adoon miida soo xulinay macmac lama yidhahdiyo. Waxaan meesha qabanayna balanmariyo maansadan wax badan laabtu biranaysay. Tiilaal mucdiisii kale milicu duulayso oo maalka oon iyo haraad gaajo wada miiqmay, biliilca wuxuu dayamadii ciis la maaleeyo maalintii kulaylaha, wuxuu hadhamcayn moodo mayraca, wuxuu xaabka iyo xididka muudmuudso marunbaa ilaahmiigu iyo maya iyo hoorshaayo marta lagu waraabshaadhiyo maqasha xoolaha iyo maligmaanballida iyo biyuhu moqorka kaymaya haweenkeeda mashxarad wiilashuba saca muraaqoona madiixaana laga soo lisiyo mugo la maalaayo muddo badan hasheeni cidlada miraysa daaqaysa maandeeq waxay gurnaataba hadday darar magoodaaye mugga gaawo weyn buuxisaa labada meesoode. Intii maamulkan uu jiray Muuse talinayay, durba magacii Somaliland meel kastaba gaadhi laguma maaga, ruuxnaba wuxuu maagan yahay sheege, qof waliba madax buu yahay meesha uu rabee. Midnimiyo wanaag baa ka yimi malafsigii gaare. Guurti miidhan odayaal mug weyn inaan mas-uul reera madax kulantay meel mas-uul dal iyo mudane uu joogo haase umagowa hadal murtalo maanku to'anayo maamaa waxtara oo qalbiga mahashad siinaysa, madadaalo lagu soo higto oo mahadho dheer reebta, maawelo lagu wada qosto oo maxubo gaareedle intaasoo masalaba wataa siiyey mawlihiyo komitida bulshada waa intoo meeya badatahay. Mulatari miskiin kama gabado iyo bukaan soo miciidsaday ee dadka magaysadee doortay iyo maxaskas hoos joogta miiska ku weydiinaya meel kastoo darane mashriq iyo maqrib oo usma shacabku maamuusa kumintida bulshada waa intoo meeya badatahay. Mulatariga xaalkooda waa macalinkoodii maxad Ruush ku yaallow ka baxaya Maraykaane manhajina cigaalsiiyey buu maanka ku hayaaye. Riyaalana midkii xigay ayuu Muuse hoo yidhi, Siilaanyina mulkiguu ray magacii mooyaane maskax iyo wuxuu caqli lahaaba Muuse hoo yidhi. Burji madaxtinimo wataa siiye mawlihii Mandeelle iyo Xayloo kale lagu masaalaaye. Muddo gaaban buu geynayaa qarankan meel dheere. Kumintida bulshada waa intoo meeya badatahay. Miiraale galab hooray oo dunida maasheeyey yaa mardhixa ayaa lagu ralaalama jiirtaaye, masna beerahood leedahay midha ka goysaaye. Geesi miigan waxaa loo dhigta maalin kuu darane. Kumintida bulshada waa intoo meeya badatahay. Afartaa madiyo ogeeyey miimakay gaadsi mudana u afloow iyo sidii calima meereeyey midhihii salaan iyo sidii yowlo mariskiidhe abwaankii murtida dhaqanka iyo maansayahankeenna miidii naxwahu lahaa ma ogeykaysiiyey, manaasilkii Xasan Galin lahaa ma arbacir raacay, masalkii Hadraawiyo Timacdiyo Faarax ma ogegaadsi. Abwaanagama maxguuro waa nagu mashaysiise marka mawdiimaado dalka oo dhan waa muushe. Afar kalena aan maryo waa mihindiskaygii maahidii Sanaag yaal mid baran mayku noolaha mujtamaca ku nool Sool, Taleex iyo Maandhe Xudur jooga, malkadii Togdheer iyo intii badane taaltaallay, marsadaa Berbera iyo intii xeeb ku magacaaban magaalada Hargeysa iyo intay maamusho u dhow gobolkii Milgaa lagu goladay, milicsanow Awdal, Saylac waa maguurtay intuu maalku uga foofo mudaniyo barwaba meel kastoo shacabku uu joogo ka guddoon salaan miiganoo mawjadaa leeg. Marka hore waxay leeyihiin: mudana nolow, ka badbaad masiibada adduunyada meerta gebigeed, mataanaha gabinoo lah muruqa kuudda mawdka eeboo xagga jannada mawla ku dhex geed. Marka hore, marka xiga waxay leeyihiin: maanta qarankeennu meel wacan ayuu gaadhay oo magacii weynaaye, meel wacan ayuu gaadhay oo magacii weynaaye. Cadaawaa mushaaxa ee maqalka duubaya, maleeshiyaad la soo dhoobay oo nabadda maxguursa, maqaarsaarka Xamar joogee magaca guud haysta ee aan magaalada xukumin maamul xumadiisa ee midowga Yurubiyadyaan lala masruufayo. Muqdishaabayna maagan oo soo maqiiqa ah, Muqdishaabayna maagan oo soo maqiiqa ah. Muska waxaa ku jira bahala aan miliqsi daynayn, muska waxaa ku jira bahala aan miliqsi daynayna ka mascinin xeryaa oo yaana helin meel fakaajiro. Milatarigii xoogee dalka muruqa weyne xuduudaha ku soo meeriyo meel kastaba jooji maskax talayso waad leedahay. Mudana soo jeed buud gabayga hoos ku dhawaana.